Assalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo go-aamiyey amniga mas-uuliyiinta dowladda ciidanka kaliya oo lagu aamini karo kadib qaraxii lala beegsaday xaruntii maamulka gobolka Banaadir. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xabsiga laga sii daayay laguna wareejiyey guri xabsi. Dowladda Soomaaliya oo diyaarado ciidama ku daadguraysa magaalada Dhuusamareeb iyo xaalad siyaasadeed oo halkaasi ka jirta. Xildhibaan ka soo jeeda Somaliland oo hal arrin ka dalbaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyo oo beeniyey inuu khilaaf soo kala dhex galay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykankuna waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsoon ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kale iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan xusuusnow daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada soo tuko waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeyna, golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa go-aamiyey ciidanka kaliya ee lagu aamini karo ammaanka madaxda dowladda Soomaaliya kadib markii dhowaan qarax lala beegsada xarunta maamulka gobolka Banaadir. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa go-aan ku gaaray in ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo kaliya ay ilaalo u noqdaan barnaamijyada ay dhiganayaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaa la isku raacay in xafladaha iyo shirarka waaweyn iyo munaasabadaha dhan ay mas-uuliyadeedu saaran tahay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya haddii lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana waxaa go-aankaasi ka mid ah in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka goobta uu barnaamijku ka dhacayo saacad ka hor inta aysan tegin mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo baaraya hoolka iyo guud ahaanba hoteelka lagu qabanayo barnaamijka ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta dowladda. Ciidamada shaqadan ay qabanaya ayaa waxay maalinkaasi ay qabtaan shaqadan dheeriga ay leeyihiin mushaar aan ahayn midka ay xuquuqda u leeyihiin, kaasoo lagu darayo qarashka xafladda ama shirka lagu qabanayo goobta ay ciidamadu waardiyeynayaan. Si rasmiya looma oga sababta keentay arrintaasi, balse waxaa la aaminsan yahay inay arrintu qeyb ka tahay adkeynta ammaanka shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kadib markii dhowaan qarax lala eegtay xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasna uu jiray shaki xoogan oo ku aadan inaysan ciidamada dowladdu samayn dadaalkii looga baahnaa. Waxaa jira cabsi xoogan iyo walaac laga qabo inay jiraan dad ka tirsan shaqaalaha dowladda oo qaarkood ay ku milan yihiin Al-Shabaab, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay foojignaan dheeriya muujiso. Ciidamada ilaalada madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo si gaara u tababaran, waxaana loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoona iminka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ay ku biirayaan dadka sida gaarka u dalbanaya ciidamadaas inay ammaankooda sugaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa howlaha ammaanka, iyadoo ciidamada ilaalada madaxtooyaduna ay yihiin kuwo isku haleyn buuxda lagu qabo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Go-aankan isla gaareen golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ciidamada ilaalada madaxtooyada ay ilaaliyaan ammaanka goobaha muhiimka iyo meelaha ay mas-uuliyiinta dowladda ama wasiiradu ay tegayaan ayaa ka qeyb qaadanaysa isku haleyn amni oo mas-uuliyiintu markaasi ay qabaan. Tan iyo markuu dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa jiray tuhun iyo sidoo kaleeta baaritaano ku aadan ciidamada dowladdu aysan samayn dadaaladii looga baahnaa, islamarkaasna ay amniga xaruntaasi ay dayaceen, taasoo keentay in ilaalada madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay wasiiradu dalbadaan inay ilaaliyaan goobaha muhiimka iyo xafladaha ay ka qaybgalayaan. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa xabsiga laga saaray isagoo lagu wareejiyey xabsi guri. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ka saartay ku-xigeenkii horeete.
Ee xarakada Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxayna ku wareejisay xabsi guri aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, sida ilawareedyo ay u sheegeen Garaad TV. Robow ayaa xabsiga ku jiray tan iyo markii laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 13-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, waxauna tan iyo markaasi ku jiray xarunta nabad sugidda Xawar Khadiija ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo aan la xiriirin ayaa sidoo kaleeta noo xaqiijiyey in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur lagu wareejiyey xabsi guri, hase yeeshee ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan sababta arrintaasi ka dambeysay. Waxaa horey u jirta in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur inaysan wanaagsaneyn bidihii dhowaa, waxaana taasi la rumaysan yahay inay keentay in xabsi guri laga dhigo, islamarkaasna laga soo wareejiyo xabsigii uu ku jiray si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa 24-tii bishii Juun laga soo saaray isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ku qaatay muddo 5 habeena. Sidoo kaleetana ay u xaqiijiyeen Garaad TV in xaaladiisa caafimaad weli aysan bogsoon. Waxaa markaasi ay ahayd waqtigii labaad ee muddo ku dhow 40 cisho oo isbitaal la dhigo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Markaasi kadibna waxaa jira dalabyo kala duwan oo ka imaanaya siyaasiyiin iyo ehelada uu kasoo jeedo Mukhtaar Robow oo ku aadan in xaaladiisa caafimaad la daryeelo, islamarkaasna la geeyo isbitaallo iyo goobo muhiima si loola socdana caafimaadkiisana laga soo saaro xabsiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maxkamad soo taagin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur tan iyo markay kasoo xirtay magaalada Baydhabo. Siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey u dalbaday in Mukhtaar Robow uu cadaalad helo, islamarkaasna xabsiga laga soo daayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta la isku dayay in lagu qanciyo in ciidamadeedu ay faraha ka qaadaan Mukhtaar, islamarkaasna laga soo saaro xabsiga nabad sugidda ee Habar Khadiija ee ku jiray, balse ilaa iyo haatan waxba kama suurtagelin. Gudoomiyaha baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey u sheegay in ay xabsiga kasii dayi doonaan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, balse tillaabadaasi ayaa guuldareysata, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanku, kadib markii ay sheegeen inay madaxda dowladda Soomaaliya ku qanci waayeen go-aanka ay qaateen mas-uuliyiintani. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado dardargelin ku aadan isla xisaabtan buuxa, iyadoo sidoo kaleetana dowladda ay waxgaradka Koonfur Galbeed ku eedeeyeen inay samaysay hanaan aan wanaagsanayn iyo sidoo kaleeta inaysan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur aysan masiin habku u lahaa shuruucda oo ku aadaneed inuu cadaalad helo ama maxkamad lasoo taago ama lasii daayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku daadguraysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa laga dejiyey laba diyaaradood oo siday ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamada laga dejiyey Dhuusamareeb waxaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga magaaladaasi oo dhowaan uu ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta Galmudugga. Warar aynu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa tibaaxaya in ciidamada dowladda la geeyay xarunta Sheerkole oo la dejiyey ergooyinka ka qaybgelaya shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xaruntaasina dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca ay ka hor yimaadeen in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya la geeyo deegaanada Galmudug, iyadoo ay xusid mudan tahay in diyaaradahani ciidamada kol horeeta laga soo celiyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, balse ugu dambeyntii ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb iminka waxaa ka jira dadaalo kala duwan iyo sidoo kaleeta shirar iska soo horjeeda, iyadoo hogaanka Al-Sunnana ay walaac xoogan ka qabaan tillaabooyinka iyo ciidamada lagu daadgureynayo magaaladaasi. Cilaamaha amniga Al-Sunna oo kulan yeesha ayaa iyagu digniin u diray dowladda Soomaaliya, waxayna uga digeen inay joojiso faragelinta iyo sidoo kaleeta hareer maritaanka Al-Sunna ay ku hareer mareyso deegaanada ay maamusho.
Saraakiisha oo ka tirsanaa Al-Sunna islamarkaasna dhowaan dowladdu ay dallacsiisay ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen ku sheegay inay ka hortagi doonaan wax walba oo kasoo horjeeda nidaamka Al-Sunna, islamarkaasna hareer marsan go-aankii ay wada qaateen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Al-Sunna iyo heshiiskii labada dhinac ay ku heshiiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa in shir dib u heshiisiin uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, kadibna la dhiso Galmudug loo dhan yahay, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, halka dadka qaarkiisna ay ku doodayaan inay dowladdu doonayso inay faramarooqsato arrimaha masiiriga ee Galmudug, islamarkaasna ay qabato doorasho ay doonayso inay soo saarto shaqsi iyada taageersan. Odayaasha dhaqanka qaybo badan oo ka mid ah ayaan tegin magaalada Dhuusamareeb si ay shirka uga qayb galaan, arrintaas oo dibdhac ballaaran samaysay. Ilaa iyo haatan lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka Al-Sunna iyo dowladda dhexe, balse waxaa Dhuusamareeb ka socda dadaalo kala duwan oo ay wadaan hogaanka Al-Sunna iyo saraakiishoodu oo ay ku doonayaan inay ka hortagaan ciidamada dowladda ee lagu soo daadgureynayo magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa dhowaan ka dhici doonta doorasho iyo shir dib u heshiisiina, waxaana la filayaa in halkaasi ay martigeliso mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ergooyin ka kala yimid deegaanada Galmudug iyo gobollo kaleete, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Al-Sunna Waljamaaca ayaa horey heshiis ugu gaaray arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, balse iminka waxaa muuqata inuusan heshiiskaasi dhaqan gelin, sida ay sheegeen Al-Sunna oo iyadu walaac xoogan ka muujisay. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa beeniyey inuu khilaaf u dhexeeyo guddiga dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya u magacowda arrimaha Galmudug. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya inuu jiro khilaaf soo kala dhexgalay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug. Hase yeeshee warkaasi waxaa beeniyey Cabdiraxmaan Baadiyo. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa sheegay inuu meel wanaagsan marayo qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaasna dad warxumo tashiila ay sheegeen inuu khilaaf ka dhex jira guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, isagoo sheegay inaysan warkaasi aysan waxba ka jirin. Qabanqaabada shirkaasi waxa uu sheegay inay marayso gabangabo, waxauna warxumo tashiil dadka ugu yeeray uu u sheegay inay joojiyaan beenta iyo dacaayadda ay ka faafinayaan arrimaha Galmudug, ayna u turaan, siduu hadalka u dhigay, shacabka reer Galmudug, islamarkaasna iska daayaan siyaasadda qallafsan. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo asaguna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay guddigu kala qaybsameen, islamarkaasna ay lix iyo lix u kala baxeen, oo asagu uu qeyb hogaaminayo, qeybta kaleetana Cabdiraxmaan Baadiyo uu hogaaminayo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay guddigu ku wada sugan yihiin waxaa la sheegay inay laba xarumood ka kala degeen, taasoo keentay in guddigu uu shaki weyn iyo sidoo kaleeta isqabqabsi badan uu soo kala dhex galo. Dadka wax saadaaliya ayaa sheegaya in guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iminka inaysan wadi karin shaqada hortaalla, maadaama ay ku kala qaybsameen shaqadii loo idmaday, islamarkaasna ay u kala baxeen guruubyo siyaasadeed oo isdiidan. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay xal u keento isqabqabsiga ku aadan guddiga dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay u kala safteen Al-Sunna iyo dowladda dhexe. Ciidamo iskugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa howlgalla ka fuliyay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaadooska oo ay welinayaan kuwa Maraykanka, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana Sablaale. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaadooska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda afka dowladda ku hadasha ayaa sheegay in ciidamada kumaadooska ay gudaha u galeen saldhiggii Al-Shabaab ee deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna ay dileen 18 dagaalyahan. Sidoo kaleeta saraakiisha oo hadalkooda sii wata ayaa intaasi waxay ku dareen howlgallada lagu dilay saraakiil aad kala duwan, islamarkaasna ay ku dileen sarkaal lagu magacaabo Maxamed Dhuubow oo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, islamarkaasna ay doondoonayeen dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana.
Ay sargaalkani horay ay madaxiisa lacag u duldhigtay dowladda Kenya, siday hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, warkani kasoo yeeray saraakiisha kumaandooska Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo kala duwan ay weli ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli wada howlgallada ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano horle ayna ku xaqiijiyaan ammaanka. Dowladda Soomaaliya waxay guulo wax ku oola ka sheegatay howlgallada ciidamadeedu ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa hadal dalab u diray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdinaasir Cali Shire oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlayay doorashada Axmed Madoobe lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Xildhibaan Naasir ayaa Axmed Madoobe ugu hambaliyeeyey xilka uu mar kaleeta ku guuleystay ee hogaaminta Jubbaland, isagoona ka dalbaday inuu ku marti qaado xafladda lagu caleemo saarayo. Xildhibaanka ayaa Axmed Madoobe ku tilmaamay halyey geesiya oo ka gilgishay caburin iyo sidoo kale taxaqiraad ay la damacsan tahay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo, oo uu ku sheegay inay tahay mid aan rabitaan uusan ka muuqan. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa wuxuu si adag u cambaareeyay dowladda Soomaaliya, taas oo ku tilmaamay inay tahay keliya talis, wuxuuna sheegay inuu asagu taageersan yahay qaabka ay doorashadu uga dhacday Jubbaland, wuxuuna sheegay in Jamhuuriyadda waxa ugu yeeray Somaliland ay u hambalyeynayaan doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa guusha uu gaaray waxa uu ku sheegay inay aada uga soo horjeedo midii ay damacsanaayeen xukuumadda Nabad iyo Nolol, oo ugu yeeray magacyo qallafsan, islamarkaasna uu ku darayo xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray inay si weyn u soo dhaweynayaan dadaalada shacabka Jubbooyinka ay ugu jiraan adkaysiga iyo sugitaanka amnigooda iyo siday u dardargelin lahaayeen maamulkooda. Axmed Madoobe ayuu waxa uu sheegay inuu yahay nin doonaya inuu hormariyo deegaanadiisa, wuxuuna sheegay inuu yahay nin si weyn deegaanadaasi loogu xushmeeyo, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin. Hadalkani kasoo yeeray xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli Kismaayo ay yeelatay saddex madaxweyne, islamarkaasna weli waxale aan laga gaarin. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta beesha caalamkuba waxay ayagu sheegeen inaysan jirin waxay aqoonsan yihiin oo doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haatanna lama oga tallaabada ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka si loo yareeyo isqabqabsiga ka jira magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xaaf ayaa xilkii ka qaaday wasiir ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga maamulka Galmudug. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, waxa uuna amray inuu xilkaasi uu sii hayn doono wasiir dowlaha wasaaraddaasi inta laga soo magacaabayo wasiir kale. Inkasteeto wareegtada kasoo baxday Xaaf aan lagu sheegin sababta xilka looga qaaday wasiirka qorsheynta Galmudug, haddana waxaa jira waraysi uu bixiyey wasiirka qorsheynta oo uu ku dhaliilay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu sheegay inaysan jirin dadaalo dowladda Soomaaliya iyo horumaro ay ka sameysay dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeta doorashooyinka Galmudug. Arrintaas oo lagu sababeeyey in Madaxweyne Xaaf uu xilka uga qaaday wasiirka. Madaxweyne Xaaf ayaa tan iyo markuu heshiiska la galay dowladda Soomaaliya waxa uu ku sugnaa inta badan goobaha dowladda ay maamusho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, isagoo halkaasina dhowr jeer kulamo kula qaatay madaxda dowladda Soomaaliya. Tilaabadan uu qaaday Madaxweyne Xaaf ayaa ah mid u hiilinaysa nidaamka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta guddiga dib u heshiisiinta Galmudugga. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Intaa ku kulmi doona wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.